Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka, Joe Biden oo guul ka gaadhaya doorashada dalka Maraykanka, Trump oo ku gacan seedhay islamarkaasna si weyn uga soo horjeestay ciidamada lagu arkayo iyo rabshado ka soo cusboonaaday durba dalka Maraykanka, sida ay dunidu uga falcelisay rabshadaha ka dhici kara doorashada Maraykanka iyo falcelinta Trump. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo kale ay ka mid noqon doonaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa codsi u diray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo Muqdisho u diraya wasiiradiisa ugu sarreeya uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, iyo xogta waxa ay ka wada hadlayaan, iyo weliba Itoobiya iyo gobolka Tigreega xiisadii ugu xumayd oo sii xoogaysanaysa, iyo warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaheennan kooban. Barnaamijkeennan xogaha dunidana, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas inuu hogaamiyo wadahadallo xal looga raadinayo xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay qaadka Soomaaliya ee ka iman jiray dalka Kenya. Wadahadallada ayaa sidoo kale qayb ka noqon doonaa wuuna wehelin doonaa wasiirka difaaca dalka Kenya Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo wasiirka ganacsiga, si dowladda Soomaaliya ay xayiraadda uga qaado qaadka ka iman jiray dalka Kenya, sida lagu sheegay warbixinta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu la kulmay isaga iyo ganacsatada qaadka, waxa uu sheegay in wadatashi dowladda dhexdeeda ah kadib la keeni doono arrin xayiraad qaadka looga qaadayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad qaadka ah waxay ku soo rogtay Kenya kadib markii Soomaaliya laga helay kiisaska la xiriira cudurka COVID-19, waxaana intaas kadib ay shuruudo adag ku xidhay si loo bilaabo qaadka ka imaan jiray dalka Kenya dalka Soomaaliya, kadib khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagnaa labada dowladood, gaar ahaana gobolada xadka ay wadaagaan iyo gobolka Gedo. Kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya iyo ganacsatada qaadka ayaa u muuqday in xildhibaanada laga soo doorto deegaanada sida aadka ah uga baxo qaadka iyo guddoomiyaha ururka beeraleyda qaadku ganacsatada ay ka dalbadeen in si deg deg ah Soomaaliya loogala hadlo arrinta xayiraadda in laga qaado qaadka. Ganacsatada qaadka Kenya waxa ay sheegeen in maalin walba ay khasaarto lacag 5 milyan oo Kenyaana, taasna ay keenayso inay gebi ahaanba joojiyaan ganacsiga qaadka. Kenya ayaa dhankeeda waxa ay horay xayiraad u saartay in dalkeeda loo dhoofiyo waxyaabo ay ka mid yihiin kalluunka, sonkorta, bariiska iyo weliba caanaha iyo waxyaabaha kale ee ka imaada dalka Soomaaliya. Shuruudda ay dowladda Soomaaliya ku xidhay qaadka ka imaan jiray dalka Kenya ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin in dalka Kenya iyaduna ay dhankeeda ay ka qaado ganacsiga ka imaada dalka Soomaaliya, taasi oo ah shuruudda ugu adag ee xilligani ay doonayso dalka Kenya inay kala xaajooto dalka Soomaaliya si meesha looga saaro xayiraadda qaadka oo ay Kenya malaayiin lacaga ay ka heli jirtay. Barnaamijkeenan xogta dunidana, gaar ahaan arrimaha doorashada dalka Maraykanka ayaa sii qasmaya, iyada oo durba ay bilaabeen isku dhacyo u dhexeeya labada siyaasi ee isku haya doorashada dalkaas, waxaana warbaahinta durbe ay soo tabinayaan isku dhacyo soo muuqanaya iyo ciidamo lagu arkayo waddooyinka, isagoo Trump u diiday ilaa hadda natiijooyinka ka soo baxaya doorashadaas. Doorashada Maraykanka, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa u dhow guul, wuxuuna haystaa wax ka badan 253, halka laga doonayo inuu helo 270 cod oo ah Electoral College. Trump ayaa isagana haysta codad ka yar 214 cod ilaa hadda. Trump ayaa durba ku dhawaaqay inuu qaadacay doorashada, waxauna isu taagay inuu yahay cidda guulaysatay, taas oo sababtay in dib loo dhigo ilaa hadda codadku sida ay u socdaan. Gobollada qaar ayaa weli hadhsan ka hor doorashada madaxtinimada ee Maraykanka sanadkan. Saynisyahanada iyo siyaasiyiinta khubaradu waxay doorashooyinka ay soo bandhigeen xaalado kala duwan oo ay wajihi karto doorashada dalkaasi Maraykanka toddobaadyada soo socda, oo laga cabsi qabo in qalalaaso ay ka dhashaan. Fursadaha ayaa ku kala duwan guusha u dhaxaysa labada musharax ee Biden iyo Trump iyo loolanka sharciga ee aan la xalin oo natiijada ka dhigaya mid aad aan loo hubin ilaa iyo bisha Janawari, marka Koongareeska cusub ay tahay inuu caddeeyo natiijada ugu dambeysa ee doorashada Maraykanka. Khubaradu waxay sheegeen in go'aaminta guulaystaha doorashada ay si gaara u murugsan tahay, sababtoo ah heerka aan horey loo arag oo muuqanayo sababaha cudurka COVID-19, kala duwanaanshaha sharciga u dhexeeya gobollada ee ku saabsan sida iyo goorta la tirinayo waraaqaha maqan waxa ay ka dhigan tahay in tirinta codadkii ugu dambeysay ay qaadan karto.
Maalmo ilaa iyo toddobaadyo in la dhammaystiro. Trump waxuu si isdaba jooga u soo qaaday suurtagalnimada in isticmaalka ballaaran ee waraaqaha codbixinta ay ka dhalan doonto natiijada doorashada mid khiyaano ah, wuxuuna si isdaba jooga u diiday inuu horey u ballan qaado in si nabada uu ku wareejinayo awoodda haddii uu lumiyo awoodda. Biden waxa uu sheegay inuu aqbali doono natiijada doorashada haddii ay jirto tirin codada oo cadaalada. Khubarada doorashadu waxay saadaalinayaan in tirinta codadku ay qaadan doonto wakhti dheeraada sanadkan sababo la xidhiidha COVID-19 iyo tirinta codbixiyaasha oo kordhay, kuwaas oo la filayo inay kusoo ridaan waraaqaha codbixinta boostada. Dancy, profesor wax ka dhigay jaamacadda Maraykanka, waxa uu u malaynayaa in dhibaatooyinka soo bixi karaan haddii qofka guulaysta codbixinta dadweynaha uusan sidoo kale ku guulaysan Electoral College. Trump ayaa ku guulaystay Electoral College sanadkii 2016-kii, laakiin waxaa laga badiyey codadka shacabka ee ay siiyeen Dimuqraadigu gabadha la tartamaysay ee Hillary Clinton. Isla sidoo kale ayaa dhacday sanadkii 2000 markii uu Jamhuuriga George W. Bush uu ku guulaystay Electoral College, laakiin si dirqi ah uu uga adkaaday codka shacabka dhanka Dimuqraadiga. Madaxweynaha Maraykanka laguma guulaysto wax ku salaysan codadka dadweynaha ee qaranka. Doorashooyinka madaxtinimada ee Maraykanka waxaa lagu go'aamiyaa nidaam laba tallaabo oo adag ah: in codka heerka gobolku ay ku xigto cod labaad oo loo yaqaan Electoral College. Gobollada shaqsiyadeed waxaa loo qoondeeyey tiro codayaal ah oo ku salaysan tirada dadweynaha. Tiro ka mid ah kuwa wax dooranaya oo taageeraya guulaystaha codbixinta dadweynaha gobol kasta ayaa la caddeeyaa marka codadka la tiriyo. Iyadoo durba ay dunidu ka qaylinayso inay soo ifbaxayaan rabshado ka dhici kara doorashada dalka Maraykanka iyo suurtagalnimada ah rabshado ka dhaca Maraykanka sababo la xiriira doorashada aan weli la caddayn ayaa saldhig u ah tabinta warbaahinta dunida. Meelaha qaar waxay arrintaas ka gol leedahay in la wiiqo siyaasadda Maraykanka iyo weliba dalalka siduu weyn isu hayaan oo durba soo tabinaya in colaad ay kasoo isbixi karto. Raadiyaha dowladda Iiraan ayaa tabiyey rabshado ka dhacaya Los Angeles iyo weliba Minneapolis, waxayna hadalka u dhigtay warbaahinta dalka Iiraan dabadbaxyaashu inay hubaysan yihiin oo aysan ka baqayn booliiska. Rabshado hub waa wax alaaba lagu yaqaano doorashooyinka dalalka koraya, ayuu yidhi qof ka faallooday oo u warramay wargeyska Global Times ee Shiinuhu ay maamulaan. Waxaa ka dhacaya doorashada Maraykanka waa wax aanan marnaba sawiranayn inay ka dhici doonaan dal Maraykanka oo kale ah, ayuu sheegay oo xorriyad ku faanaya. Gudaha dalka Ruushka, telefishinka dalkaas ayaa sidoo kale soo tabinaya sawirada iyo muuqaalada isku dhacyada dabadbaxyada iyo booliiska ee magaalada New York iyo magaalooyin kale. Dad badan oo falanqeeya ayaa qaba in natiijada ka soo baxaya doorashada ay sii kala qaybin doonto Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira aragti ah sida rabshado dhaca iyo arrimo kaleba ay u wiiqi karaan dimuqraadiyadda Maraykanka. Ceebta Maraykanka waa ciwaanka wargeyska Standard ee dalka Kenya ka soo baxa. Waxaa sawir laga dhigay ciidamada Maraykanka oo qoryo ku dhex wata wadooyinka. Warbaahinta Turkigana sidoo kale waxay tabinayeen rabshado xilli ay socoto doorashada codadkooda oo la tirinayo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sameynayaa sheegashooyin aan caddayn loo hayn, wuxuuna sheeganayaa inuu doorashada ku guulaystay, ayuu yidhi wargeyska Frankfurt ee dalka Jarmalka. Maraykanku wuxuu cagta saaray xasaradihii ugu weyneyd ee dowladaha iyo siyaasadda guud ahaanba tan iyo intii uu iscasilay Richard Nixon, ayaa lagu yidhi sidoo kale warbixin ay qoreen wargeysyada Spain. Sidoo kale warbaahinta dalka South Africa ayaa tabinaya in Donald Trump uu tooray ku hayo talada xornimada oo ay la socoto hanjabaadyo isdabajooga. Sidoo kalena waxaa jira warbaahinta qaar oo tabinaya in Joe Biden uu horay codadka uu wax istabamarin u sameynayo, gaar ahaan codadka inta badan lagu soo rido boostada oo laga cabsi qabo inay keenaan isku dhacyada. Guud ahaan warbaahinta dunida ayaa si kala duwan uga faallooday in ay sababi karaan isku dhacyo ka dhexi kara doorashooyinka dalka Maraykanka. Xafiiska ololaha doorashada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laba dacwadood ka gudbiyey natiijada doorashada gobolka Michigan iyo gobolka Pennsylvania oo labaduba uu ku guulaystay Joe Biden. Dacwadan ayaa kooxda Trump ku sheegeen inay tahay mid ashtako ah in wakiiladooda doorashada aanan fursad loo siinin inay gudaha u galaan halka laga tirinayo codadka. Mid ka mid a qareennada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in dacwad uu u gudbinayo Pennsylvania, dacwadaas oo ay ka dalbanayaan in la joojiyo tirinta codadka, maadaama siduu sheegay khaladaad badan ay jiraan. Hase yeeshee eedeymahaas oo dhan lama hayo caddayntooda. Iyadoo dhanka kale isla Iiraan, hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei Qoraal uu Arbacadii soo dhigay Twitterka uu ugu maadeystay xaaladda ka jirta doorashada Maraykanka. Yaa badana qof ayaa sheegaya in doorashada tahay tii uga musuq maasuqa badnayd ee soo marta taariikhda Maraykanka. Yaa yidhi sidaas? Waxaa yidhi madaxweynaha hadda xafiiska ku sugan. Waxa uu sheegay hogaamiyaha dalka Iiraan in uu marmarsiyo ka dhiganayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in isagu doonayo in doorashadu xitaa marin uu sameeyo. Maalin ka hor, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa sheegay in natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada Maraykanka 2020-ka aysan wax saameyna ku yeelan doonin mowqifka Iiraan. Wuxuu ku adkeystay in qof walba oo kusoo baxaba ay isbedeli doonin siyaasadda Tehraan ee ku wajahan Washington. Dhanka kale, barnaamijkeenan ugu dambeyntii, shirkadaha Ethiopian Airline ay leedahay dowladda Etoobiya ayaa hakisay duulimaadka maxalliga ahaa ee ay ku tegi jirtay gobolka waqooyiga ku yaala dalkaasi oo ay sababeen sababo ammaan dartooda. Magaalooyinka duulimaadyada ay ka joojisay shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline ee ay maamulaan Amxaarada iyo Tigreega ayaa waxaa la sheegay inay sabab u yihiin khilaafaadka xooggan ee kasoo cusboonaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shalay amar ku siiyey ciidanka xoogga dalkaasi inay weerar toosa ku qaadaan maamulka Tigreega, iyadoo oo la jaray adeega isgaarsiinta ee gobolkaasi. Ismaamul goboleedka Tigreega ayaa shalay isagana sheegay inay xayireen ama ka xayireen hawadooda diyaaradaha dowladda Etoobiya, walow aan la ogeyn sida ay taasi suurtagal u tahay. Waxaa sidoo kale ay sheegteen inay goosteen ciidankii taliska waqooyiga oo ku biiray ciidankooda. Dhanka kale, xaaladda gobolka Tigreega ayaa aada usii xumaanaya, iyada oo xilligan la sheegayo in dagaaladu ay socdaan. Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkaasi uu qadka cas ka tallaabay. Dowlado gaara ayaa waxay u jeediyeen dalka Etoobiya inay ilaaliso nabadgelyada. Turkiga ayaa warbixin ay soo saareen rabshadaha kasoo cusboonaaday dalka Etoobiya waxay sheegtay inay aada uga xun tahay dadka ku dhimanaya rabshadaha kasoo cusboonaaday dalka Etoobiya, soo cusboonaaday dalka Etoobiya.